الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sirta ugu weyn reer uu ku jiro uu ku dhaqmo ay isku fahmaan lamaanaha maanta iga hor biidni illahi tacaala waxa weeyaan sirtaasi dabcan inta badan dadku way og yihiin, laakiin kuma dhaqmaan. Maxay sir u tahay marka? Waxay sir u tahay inta badan wax kale lagu mashquulaayo, la iskuma dayo ayadaa in la sameeyo, bal waxay u baahan tahay arrintaana waqtiyo khaas ah aada yeelataan adiga xaaskaada, aada yeelataan adiga ninkaada. Waa maxay arrintaa? Waxa weeyaan wada hadal, sheekaysi, waqtiya go-an idin khaasa adinka. Waxaan ka bilaabaynaa marka inaadan carruur lahayn oo aad tihiin dad isguursaday mar dhow ama bilo ama sanad ama 2 sano iyo wixii la midka, laakiin weli aad sugaysaan carruur. Kow, yeesha waqtiyo idin khaas ah adiga nin ahaan, bannaanka iyo saaxiibada iyo wareegga iyo baashaalka aad bannaanka u aado iyo kan aad xaaskaada siiso, la joogidda, la sheekaysiga, intaad miisaanto, fiiriso, aragto kee badan. Markaad ogaato midka badan, caadiyan na waxaa la og yahay inuu kan badan yahay mar walba sheekaysiga bannaanka, baashaalka bannaanka, saaxiibada, taleefanka iyo wixii la midka ah. Bal hadda arrinta ugu weyn zamankan aan ku jirnaa waxay tahay taleefanka, social media ayaa wuxuu yahay waxa ugu badan ugu badan ay nimanka waqtiga ku bixiyaan. Sidaas oo kale dumarka waan usoo socda ayada. Marka kaa markaad aragto, waxaad isku dayaysaa waqtigaas haddaad u baahan tahay oo aad u baahan tahay inaad meelaha aado, saaxiibadaada iyo baashaalkii iyo bannaankii iyo wixii la midka hadday laasim tahay, isku day waqtigaada haafkiisaas kale inaad siisa ayada. Wehel isu noqda. Wehelna sad isugu noqonaysaan sheekadaa ka mid ah inaad noqotaan dad sheekaysta. Ayadana u imaanaya haddana, ayadana waxaan leeyahay sidaas oo kale. Inta badan dumarka bannaanka uma badna marka ay noqoto reer markaa ay dhisteen iyo wixii lamidka ah. Xataa hadduu jira sanado, way dhacdaa aroosyo iyo munaasabaad iyo maxaan ku dhahay waalidiinta iyo wixii lamidka inay aadaan, laakiin badanaa ayagaa guriga kaga badan ninka markay noqoto. Lacalla hadday jirto bannaanka inaad sidoo kale aado, aad u badan tahay inaad baxbaxdo, isku day inaad joogto gurigaada. Sidoo kale waxaad xadidaa xilliyada social media aad galayso. Asaga sidaan ku niri oo kale, social mediahada markaad xadido, waxaad yeelanaysaa waqti go-an, asagana dabcan uu yeelanaya waqti go-an aad wada hadashaan, wada sheekaysataan. Waqti go-an yeesha. Tusaale ahaan, subaxii markaa hurdada kasoo kacdaan oo kale, ama duhradii oo kale, ama maqribadii oo kale, ama jiifka ka hor oo kale. Yacni dad sheekaysta, iswareysta inaad noqotaan. Sirta ku jirta anaa idiin sheegi doona biidn illahi tacaala, waan gaaraynaa. Haddaan u imaado marka arrinta kale oo ah, waxaad tihiin lamaane caruur leh, hal iyo laba iyo wixii markaa ka badan. Adinkana sidaas oo kale yayna noqonoo keliya adigana bannaanka ninkan ula jeedaaye inaad u badan tahay iyo social media inaad ku mashquusho. Sidaas oo kale aadna yayna noqon xaadkan ula jeedaaye inaad waqtigaada badankiisa carruurta, ileen dumarka inta badan carruurta hee ku mashquula oo ninka carruurta inta badan sida uguma mashquula. Waxaan ula jeedaa waxay tahay waa inaad u noqotaan laba u siman carruurta. Haba ku badnaato gabadha, laakiin xilligaad adiga bannaanka ka imaato ama shaqadii ka imaato iyo wixii la midka ah, ayadana waa inay hee samaysaa xilligaasi in carruurtiinaasi ay yihiin kuwa markaasi cuntadii cunay ama seexday iyo wixii la midka ah. Haddii marka carruurta ay seexdaan ama cuntadii la siiyo ama ay iska ciyaarayaan oo kale, adigana marka maxaad heshay? Fursad. Adigana hooshii iyo shaqadii ama bannaankii baad ka timid, soo ma? Social mediahada control, adna social mediahada control, yacni yaray, adna yaray. Waxaad yeelanaysaan maalintii, ilan lamid ma tihiin fursadda marka la fiiriyo kuwii aan carruurta lahayn, lamid ma tihiin adinka. Marka maadaama aadan lamid ahayn kuwa carruurta aan lahayn, waxaad samaynaysaan waqti go-an aa isku hor fadhiisataan, sida kuwii hore oo kale aa isku hor fadhiisataan, ku sheekaysataan. Waxay noqon karaan waqtiyadaasi imaa subixii, galbihii ama habeenkii ayuu noqon karaa. Waqtigan telefon iskama laha, halkaa iska dhiga telefonada, sheeko. Maxaa marka faa'iida ah? Maxayse tahay sirta ku jirta inaan waqtiya wada yeelanno, sheekaysano lamaanaha? Dabcan maxay tahay sirta ku jirta? Waxay tahay, kow, isfahan waxaa dhacaya aad iyo aad cajiib u ah. Waxaad isu fahmaysa aan caadi ahayn, taasoo idinka caawinaysa maxay? Barasho gudaha dabeecadda ah. Maxaa yeelay qofkan dabeecada u leeyahay, qoftana dabeecaday leedahay.
Wada sheekaysiga badan wuxuu dhalaa waa maxay? In mararka qaarkiisa la iskhilaafo, mararka qaarkiisa hadalla la isku hor keeno, mararka qaarkiisa la kala ra'yi duwanaado oo qofkana ra'yi uu leeyahay, qofkana ra'yi uu leeyahay. Taa waxay keenaysaa waa maxay marka? In la isu tanaasulo. Marka la iskhilaafo, marka la kala ra'yi duwanaado, in la isu tanaasulo ayay keenaysaa. Tanaasulka waxaa ka dhalanaya waa maxay? Waxaa ka dhalanaya qofkana inuu u cudur daaro qofkan, qofkana sidaas oo kale inuu u cudur daaro. Yacnihii qofkana tanaasulaya ama kanaa tanaasulaya. Hadba intaad sheekaysataan marka ayaa dabeecadihii ama kala ra'yi duwanaantii ay isu imaanayaan, ay noqonayaan kuwa mid ah, ay noqonayaan kuwa hal meel wada jooga. Laakiin hadba intuu hadalkiina yaryahay, aad tihiin dad aan wada sheekaysan, aad tihiin dad aan waqti isu hayn, aad tihiin dad kala jeeda, ogaada khilaafkiina ma xallismaayo. Wuxuu noqonayaa khilaaf iska taagnaada aan xalismin. Kow, markaad iskhilaaftaan ula jeedaa khaasatan. Labo, dad wada nool, wada degan, laakiin qofkan qofka kale aanan garanayn weli. Waxaa jira arrintanna aan ku keena waxay tahay reer 10 sano dhisan aanan wada sheekaysan, qofkanna dabeecadiisa qofkan kale aanan garanayn, kanna sidaas oo kale qofkan kale dabeecadiisa aanan garanayn. Bas waxaa lagu wada joogaa oo keliya kir iyo kir. Caruuraa la dhalay, dhowr caruuraa la haystaa, kir iyo kir. Ninkan dhagaysa qisadiisaan kooban. Wuxuu leeyahay 10 sanaan xaaskayga wada joognaa, ma wada sheekaysanaani ayada. Waxaa naga dhexeeya cuntadaa isii, waxaa iisoo dhiib, hoo adeega ma keentay, waan keenay, waxaa ii soo gad, waan soo gaday, halkaa ma dhigtay, waan dhigay, halkaa ka soo qaad, aawe dharkii, yacni wixii la midka ah. Bes intaasaa naga dhexaysa. Waxaa u ziyaado ku ah carruurta markay xanuunsadaan, carruurta markay wax si ka yihiin, markay wax u baahdaan, intaasaa ziyaado ku ah. Inta kale waan kala aamusannahay, isma salaanno haba yaraatee, isma waraysanno haba yaraatee. Sidee tahay caafimaadkaada, iska waran, maxaad dareemaysaa, ma jirto. Shib shib, gurigaan joogaa, telefon aan ku jiraa ama maxaan ku dhahay social media ku jira. Ayadana sidoo kale telefon ay ku jirtaa ama social media ku jirtaa. Waxaan dhegaysta u yidhi marka muxaadaraad ka mid a kuwaada, waxaan arkay inaad arrinta aada u boorinayso. Waxaan isku dayay marka waa maxay arrintii inaan sameeyo, maxaa yeelay waxaan ogaaday inay cillad tahay weyn weliba in aniga xaaskayga aanan isfahmayn. Haddaan isdhahno wada hadlaba inaan iscunayno, dagaal un dhexdeen uu ka dhacayo. Markaan isku dayay aniga taadan dhagaystay, ayada ayaan keeni waayey, ayadaa diidan, ayadaa halkaa taagan, dagaalka saasuu u jiraa. 10 sanaan isqabnaa, laba eray iskuma fahmayno, mar walba waan iscunaynaa, waan isku dhegannaa. Marka waxaan kaa doonayaa, maxaa igula talinaysaa, maxaan sameeyaa? Waxaan ku idhi marka wadahadalka maadaama aadan isla keenayn, iskhilaafaysaan oo kala boodaysaan, waa arrin wanaagsan, waa bilow wanaagsan, ku socdataa keliya. Mar alla marka khilaafkiina uu noqdo mid aad u weyn oo kale, tusaale ahaan kala aamusnaanta aad kala aamusaysaan bes joojiya, yaan la kala aamusin. Macnaha waxaan ula jeedaa, wuxuu leeyahay maalmaan kala aamusnaanaa, maalmo ayaan kala aamusnaana, aan isla hadlin, ganfuurka laysu taagaa, cuntadaasay ii karisaa, waan ka qaataa, wabillahi tawfiiq, wax kale iskuma darsano. Waxaan ku yidhi wada hadla, khilaafaa dhacay, hadalladii waa isku fahmi weyseen, xilligaasi haddaad kala aamustaan, saacad kadib isu soo laabta haddana, ama 2 sac kadib isu soo laabta haddana, hadalkii meesha laga bilaabo. Khilaafkii yaan la ignore garayn, yaan la dhihin maya kaas la ha la xaliyo. See loo xalinaya? Asagaasi ha la xaliyo oo miiska ha la soo saaro, ha la isku dayo asaga in la lafa guro, adiga oo diyaar u ah dabcan in arrintan la xaliyo, sidaas oo kale ayadoo diyaar u ah in arrintan la xaliyo. Mar alla marka aad marka isu imaataan, hadalkii oo bilowdo, qof walba qalbigiisa ha ku jiro aniga xalaan doonayaa. Ma ahan yaan lagaa adkaan, yaan lagaa adkaan, dagaal ma jiro meeshan, musaaraca ma jirto, feer ma jiro, la laba qofaad tihiin wada nool, nololaa idin dhexaysa. Noloshaasi sidaad ku wadi laheedeen waxa ugu muhiimsan waa maxay? Inaad isfahantaan, noqotaan dad isfahmi kara, dad wada sheekaysan kara, dad hadday xataa 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac ay wada sheekaysanayaan aanan kala daalin. Waa inaad noqon kartaan oo isxiiseeya. Taana waxay ku dhalanaysaa waa maxay? Hadalkiina inuu bato, wada sheekaysigiina, wada hadalkiina inuu bato. Almuhim waxaan idhi marka khilaafkii dhacay asagaas in badan isha ku haaya, ka hadla, qof walba ha ahaado mid tanaasul diyaar u ah. Kadib haddii lacala lismari waayo oo lagu kala kaco, haddana ha isu imaado, yayna noqon kiiyoo jira inaan mid kala furno, haddana mid kala furno, haddana mid kala furno. Sidoo kale dadka marka ay doonayaan inay isfahmaan dabeecad ahaan, waa in aanan qof mid ka mid ah labadan qof oonan soo celin, soo celcelin, xusxusuusan, miiska soo saarin oon keenin Shalay waxaasaa dhacay, dalaa waxaasaa dhacay, waxaasaad igu samaysay, maxaasaa igu gashay, hadda kahor saasaa ii samaysay, ma og tahay, meeshaasaa igu samaysay, ma og tahay, sida laa. Wixii negative ah, xun ee dhibaato ah oo tagay tageen, ma qaban karna maanta, ma xallin karna maanta. Hal shay bisaa lagu xallin karaa: raalli noqo. Waxaana laga yaabaa raalli noqoda qofkan ama qofka inay ku adag tahay. Maxaan samaynaynaa marka? Wixii shalay aan ka tagna marka. Nacam, waa sidaa, xalka waa kaa. Ama ka tagno, yaanan soo qaadin. Maanta ma joognaa? Maanta ma fadhinaa? Maanta aan ka hadalno tan maantana hortaalla aan xalinno. Sidaasaad samaynaysaan oo arrintii mar walba haddaad isfahmi weysaan oo ku laabanaysaan, ha ka daalina. Maxaa dhacaya marka? Maanta markaa sidaa samaysaan, beri aad sidaa samaysaan, maalinteeda kale aad sidaa samaysaan, waad isfahmaysaan. Nacam, waad isfahmaysaan, shaki kuma jiro. Xilliga private-ka ah, khaasatan labadiina aad tihiin, noqda dad sheekaysta, dad sheekaysta, wada hadla noqda. Waxaana ku guarantee garaynaya oo uu ku damaanad qaadaya inaad arki doonto midhahaasi. Laakiin goorma? Haddii aadan kala didin, saa u kala didaanna aan laisu ganfuur taagin, maalmo aanan la kala aamusnaan. Laa, yaynan dhicin. Miiska la yimaado, ha la wada hadlo. Haddii la isfahmi waayo, ha la isku soo laabto waqtiga kadib, haddana sidaas oo kale, haddana sidaas oo kale, waa isu imaanaysaan biidni Illahi tacaala. Hadalkaas sooma koobna, soo wax yar maahan. Goormaad samaynaysaan? Waqtiya kooban oo aad leedihiin yeesha. Lacalla howl badanaad jirta, arrin badanaad jirta, shaqooyin iyo waa la mashquulsan yahay, waqti lama helayo. Maxaan samaynaa? Waxaad samaynaysaan oo fudud: waqtiyada adeega noqda dad israaca, dad isa soo adeega noqda. Jidkaad ku sheekaysanaysaan, hadda markaa soo laabtaan ku sheekaysanaysaan. Nacam, cillada meeshan ka jirta waan ogahay, oo ah badanaa waxaa dhacda na soo gaartan lamaanaha markay suuqa aadaan ama ay ka soo laabtaan inay yihiin mararka qaarkiisa kuwaxa aad isu khilaafa. Taa naftirkeed maxaa keenaya? Waa maxay waxaa keenaya? Inta badan inaanan la wada hadlin, dad ishadal yaqaan inaadan ahayn. Marka hadduunan waqti jirin, xilliga aad hoosha haysataan, isku meel aad joogtaan, xilliga adeega ha ahaato, xilli guriga hool ay ka socoto ha ahaato, xilligaasaad kaga faa'idaysanaysaan. Sida ugu wanaagsanna waxay tahay taleefanada inaad dansataan. Maxaa yeelay taleefanada distraction ayay idinku sameynayaan, qofkan qalbigiisay jeedinayaan, qofkan wixii ihtimaam ahaa iyo hadal wanaagsan oo dhinacan gelin lahaa ayay hee ka qaadanayaan, dhinacaas kale u jiidayaan. Sidaa darteed si inaan taa u dhicin, taleefanada iska damiya ama silent saara ama qol kala geeya. Sheekaysta xilligiina private-ka ah, sheekaysta, waqti private oo khaasa yeesha. Allah idin barakeeyo. Intaas idin wadaagaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.